Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa TV-ga CNA, kuna soo dhawaada war wax dal iyo dabadii naga soo gaaray. Warkana waxaa inla socodsiinaysaa fiidnimadan anigoo Canab Cabdiraxmaan Yuusuf ah. Qodobada aad warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Magaalada Gaarisa waxaa maalintii labaad galay shirka xoolodhaqatada magaalada wadanka Kenya oo ay kasoo qeyb galeen dhowr iyo toban ismaamul. Xaflad abaalmarin ah ayaa lagu qabtay mid ka mid a iskuullada hoose dhexe ee magaalada Qardho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixin amuurtan ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray weriya Samiir Cabdirasaaq.
Halkan waa waddada Makaal Mukarama oo muuqaal ahaan ka duwan sidii lagu yaqiinay kadib weerar ay ku soo qaadeen ururka Al-Shabaab, kaasoo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo mid hantiyadeedba oo soo gaaray dad shacab aan waxba galabsan. Arrintan ayaa noqotay mid dadka Soomaaliyeed ku reebtay fajac iyo makaag, maadaama qof weliba uu isweydiinayo sida ururka Al-Shabaab ay ugu fududaatay in saacado badan ay ka dagaalamaan dhismayaal ku yaalla waddada Makaal Mukarama. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, islamarkaana dhacdadan saamaynta ay ku reebtay, ayaa ka warramaya siday u arkaan weerarka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen dhismayaashan ku yaalla waddada Makaal Mukarama.
Arrinta meeshaan ka dhacday waa arrin aad u weyn. Meeshaan maalmo ka hor waxay ahaa jirtay suuq caalami ah ee dadka Muqdisho ay usoo dugaan tagaan. Haddeertan waxay isku beddeshay meel dhismaheeda aad u burbursan yahay. Meeshaan dhibaato weyn waxay ku soo gaartay dadka shacabka ah ee deegaankan degan. Wallaahi aad iyo aad ugu xunnahay dhibaatada soo gaaray dadka shacabka ah.
Maadaama dhalinyarada aad ka mid tahay, sidee idiin saameysay arrintan?
Wallaahi aniga dhalinyaro ahaanteena waxaa weeyaan aad baan ugu xunnahay arrintan oo kale ee kusoo laalaabanaysa magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho waxaan ka codsanaynaa arrintan soo laalaabatay inay wax ka qabtaan. Khaasatan madaxweynaha Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyr waxaan u jeedinaynaa arrintan inay wax weyn ay ka qabtaan, laamaha ammaanka inay la tashadaan. Dhibaatooyinka meeshan kusoo laalaabanayo waa dhibaato aan maalin walbo aan laga maarmin. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed u jeedinayaa, khaasatan bahweynta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dhibaatadan maalin walba oo nagu soo laalaabanayso aan gacan wadajir iskaga qabanno.
Wallaahi waa aragtaan kolley waxa meesha burburka iyo dhibaatada ka muuqata. Meeshaan hadda aan ku sugannahay Kuwait Palace Hotel waaye. Qaybta maqaayadda gabar walaashay u furneyd oo milkiilaha maqaayadda ahayd. Waad dareemi kartaa dad badan oo aad taqaanay oo macaamiisha ka mid ahaa oo qaar ehel ahaa, markay meesha goobtii ayagoo meyd aa aragto, ayagoo dhaawaca. Habeen hore masiibada markay dhacdo shalay 6 saac saacadan oo kale wiilaa xataa laga soo saaray dhismaha oo meydkiisa ku jiray oo Cawi la dhaho aan aqaano. Habeen hore habeen ka horreeya isla joognaa wada casheene. Wallaahi saameynta ay ku yeelanaysa dhibaatada dadka gaarto waad dareemi kartaa, murugo badanay intay dhimatay Ilaah u naxariisto.
Arrintan soo laalaabanaysa yaa lagu eedeyn?
Wallaahi cid eedeynteeda aan gaar u saari karna ma laha. Cid eedeynteeda gaar loo saari kara ma waxaan wax rabaaniyo qof walba meeshuu ku dhimanaya waa la geenaya. Hadda wiilkaan ku dhahay meydkiisa intaa laga soo saaray wuu casheeyey, xaafaduu aaday, qofaa wacay, wuu soo laabtay, waxaa soo celiyey saacaddiisaa dhammaan. Marka masiibay dhibaato socoto waa Ilaahay naga dulqaado, wax kaloo dhihi kara ma laha.
Wallaahi dareen aan aad uga naxnay ahayd marka aan maqalnay qaraxa. Kadib aan waxaan ogaan in ay ka dhacday waddada Maka Almukarama zoonaha. Marka wallaahi waa ka tiiraan dad badan oo saaxiibadeena waa ku dhinteen meesha.
Waan gartay. Hadda waxaad ku sugan tahay waddada Maka Almukarama, burbur xoogana halkan ka jira. Maalmo ka hor siday ahayd hadda maaha. Bal adi ahaan aragtidaada waa sida marka?
Wallaahi waa aniga carwadan Luug Admiyaan ka shaqeey jiray, sanad ka hor aan ka tegey. Wallaahi markuu dhacay masiibada waa asxaabta markii aan soo wac taleefanada wax noo shaqeeyaan waaye, waa ka murugoonay. Shalay inkastoo aan soo istaagay zoonaha aan fiirshan, calool xumaan ka qaadno wallaahi. Wallaahi taas waxaa waaye habacsanaan timid xagga amniga waaye, laakiin insha Allah waxaan jeclahay inay soo rajeyn doonto hadda ka bacdi.
Raxiim, halkan aynu joognaa waa meeshii shilku ka dhacay. Si ahaan hoyga aynu joognaa waa Kuwait Plasma. Kuwait Plasma dhib badan baa soo gaadhay, dhibaato badan baa soo gaadhay. Waad u jeeddaan, Kuwait Plasma waxba may kasban.
Waxay ka mid tahay dabaqyada Xamar ku yaalla dhibaatadu ay hooyada u noqotay. Hooyada waxaa nooga daray annaga dad baa nagaga dhintay, dhallinyaradii jaamacadaha nagaga dhintay, waxaa nagaga dhintay oo kale shaqaalihii hoteelka baa nagaga dhintay. Walaalayaal, waxaan meeshan kusoo koobi karo ma ujeeda. Waa ujeedaan dhibka Soomaaliya qabsaday ama magaalada Muqdisho ay hoyga u noqotay, dhibaatay hoy u noqotay. Si ahaan waxaan u tacsiyadaynayaa oo aan halka tacsiyad ballaadhan uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, inta guri ooyey, inta dad dhintay. Ilaahay waxaan ka baryay inuu jannadii Fardowsa ka waraabiyo, samir iyo iimaana ka siiyo. Waxaan tacsiid.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay ku fashilmatay sugidda amniga caasimadda Muqdisho, taasoo cabsi badan ku abuuraysa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay weriya Samiir oo warbixintaas looga soo diray magaalada Muqdisho. Magaalada Gaarisa waxaa maalintii labaad galay shirka madaxda xoolo dhaqatada dalka Kenya oo ay kasoo qayb galeen dhowr iyo toban ismaamul. Waryaheena Cabdi Faarax Shire oo nooga soo warma magaalada Gaarisa ayaa warbixintan inooga soo diray magaaladaasi.
Waxaa magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ka socda kulan 3 maalin ah oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin badan oo ka socda deegaanada xoolo dhaqatada ee dalkani Kenya, xildhibaanada baarlamaanka dalka iyo hogaamiyaal ka socda caalamka. Kulankan ayaa waxa ay muhiimadiisu tahay in laysku keeno lana mideeyo madaxda deegaanada xoolo dhaqatada si ay uga wada tashtaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha deegaanada xoolo dhaqadka iyo sida looga bixi karo. Barasaabka deegaanka Gaarisa oo martigelinayay kulankan madaxda deegaanada xoolo dhaqadka ayaa ka hadlay dhankiisa in xoolo dhaqadku uu yahay qayb ka mida nolosha iyo lafdhabarka dhaqaale ee deegaanadani.
Pastoralist community and our allies and supporters and partners have congregated here to come and discuss issues of importance to pastoralists and the communities who practice that occupation. Pastoralism is a way of life. It is our livelihood. It is the backbone of our economy. And it's one which we value to the core of our bones, to support it all the time and to ensure that it works for us.
Waxaa goobta sidoo kale ka hadlay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, Aadan Ducaale, oo sheegay in caasimadda dalka uu ku tegay isagoo saaran loori ay ku raran yihiin lo, maantana uu heer ka gaaray noloshiisa, taasina ay digniin u tahay in dadka ka soo jeeda deegaanada xoolo dhaqatada ay mustaqbal iyo heer wanaagsan noloshooda ka gaari karaan.
And this is a moment, this is a meeting that we want to form a unity of purpose as leaders from the pastoralist. And so the Honorable Murkomen said, you know, the first time I went to Nairobi, I went to Nairobi aboard a lorry that was carrying cattle as a young student to Moi Forces Academy from 5 and 6. But today I can walk in Nairobi with my eyes closed. I have found the bearing. I have a good house in Muthaiga suburb. I am the leader of majority, and I have no apologies to make to anybody. I have no apologies. So those who have no regard for this community and this group, then you better look for somewhere else to live. We are in government, we are in parliament, and the 105 of us, plus our 10 governors, every legislation, every policy, whether it is census, whether it is boundary review, whether it is a referendum, we will have our own position and we will have our own questions.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka oo marti sharaf ku ahaa kulankani 3da maalmood ayaa dhankiisa sheegay in caqabado badan laga soo gudbay, islamarkaana xoolo dhaqatada Kenyaanka ay maanta fursad weyn u haystaan inay noloshooda wax badan ka beddelaan.
We have come far since those times. Everyone now recognizes that ASAL and pastoral Kenya, just like the rest of the country, Has immense potential and great opportunities.
Ugu dambeyn, xogayaha guud ee guddiga xoolo-dhaqatada baarlamaanka dalkani Kenya, Raxiima Dhiidha, oo ka hadashay kulanka ayaa ku dheeraatay muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato tirakoobka guud ahaan ka dhici doona dalka, maadaama bulshada deegaanadani xoolo-dhaqadka ay u badan yihiin dad muslimiina iyo dad aan isticmaalin qorshaha lagu yareeyo dhalmada ama qoyska, taasina ay sabab u tahay in tirada ugu badan dalka ay yeeshaan deegaanadani.
Each and every one of us in this room, leaders, must go back to our respective constituencies, wards and counties and make sure that our numbers will turn up in large come August when we are doing the referendum. I know we have the numbers, the census, sorry. I know we have the numbers. Alhamdulillah, most of us here are Muslims. We have more than one wives. We don't use family planning. We have had enough kids. Those numbers must come out.
Kulankani oo lasoo gebagabayn doono maalinta berri ah ayaa waxaa madaxda ka soo qayb gashay shirkani ay soo bandhigi doonaan wadahadalladoodii iyo waxyaabaha ay ku heshiiyeen si loo horumariyo deegaanada xoolo-dhaqadka. Cabdi Faarax, CNA, magaalada Gaarisa.
Mahadsanid Cabdifaarax Shire. Xaflad abaalmarin ah ayaa lagu qabtay mid ka mid a iskuullada hoose dhexe ee magaalada Qardho. Weriye Qadra Waaberi ayaa warbixinta halkaas nooga soo dirtay.
Xafladan ayaa ahayd xaflad abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalmaha ka gashay taxaanka dhexe ee iskoolka Muntada Al Islaamiya ee ku yaala magaalada Qardho. Xaflada tan ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiinta dhashay ardayda, maamulka iskoolka iyo guddoonka waxbarashada degmada Qardho, maamulaha shirkada guud ee Golis qaybteeda magaalada Qardho. Ugu horeyntii ayaa waxaa ka hadlay maamulaha iskoolka Muntada Al Islaamiya magaalada Qardho iyo guddoonka waxbarashada degmada Qardho, Siciid Maxamed Faahiye.
Waxaanu ku faraxsannahay saaka inaanu abaal marino ardadii kaalimaha gashay teeramkii, sidoo kale ardadii ku guulaysatay barnaamijkii tartanka ahaa ee aynu soo gebagabaynay Khamiistii lasoo dhaafay. Guud ahaanna yacni dhammaan ardadii ka qayb qaadatay hawshan, gogoshan iyo nidaamkan iyo soo jeeday labadaas habeen waa u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran. Intaa waxa dheer oo aan idinkula dardaarmayaa, dabcan Sabtida maanta, Sabti baan joognaa, Sabtida soo socota ardada wixii aan ahayn sideedaad iyo form four waxaa u bilaabanayaa imtixaankii shahriga ahaa.
Xafladan loo qabanaya waa teeramkii hore. Teeramkii horena ka soo gudubnay, kii labaad baa ina saaran. Waxa inoo haray waa muddo koobanba. Waxa inoo haray waxa weeye maanta bishu kow ah, bisha saddexaad baa maanta kow ah, saddexaad iyo afraad baa inoo haray, shanaad imtixaankii baynu gelaynaa. Wakti inoo harayba ma jiro. Labadaa bilood oo inoo haray oo maanta bishu kow tahay iyo afraad waxaa laydinka rabaa guntiga dhiisha inaa iskaga dhigtaan.
Waxaa iyaguna halkaa hadal ka qaaday maamulaha shirkada Golis qaybteeda magaalada Qardho, Cali Hure Sheekh Cabdulqaadir.
Dhiirigelintaa loo samaynayaa oo macallimiintu u samaynayaan in macnihii waxbarashadu ay lahayd in dib loo soo celiyo. Weliba magaalada Qardho waxay ahayd magaalooyinka ugu fiican xagga kaalimagelidda, laakiin waxaa moodaa labadii sano ugu dambeysay in xoogaa hoos u dhac uu jiray. Waxa aan u baahannahay inaynu booskeenni kusoo noqonno, insha Allahu tacaala, kaalinteenni inaynu kusoo noqonno. Gabdhaha iyo wiilasha intaba waxaa la doonayaa kaalinkeenni inaynu dib u soo ceshanno.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan insha Allah soo hor istaago safka Almuntada Alislaami ee daaburiga ah, kaasoo lagu samaynayo xaflad lagu maamuusayo ardaydii kaalimaha gashay ee iskuulka xilligan iyo xilligii lasoo dhaafayba. Arrintaasi way farax gelinaysaa, maxaa yeelay waa dhiirigelin, waa kor u qaadis jiritaanka.
Iyo hamiga ardayda iyo iskuulka.
Dhammaantiin insha Allah waynu wada faraxsannahay. Waxaa la rabaa ardada kale oo aan maarata kaalimaha iyaguna gelin inay ku dadaalaan sida ardadahaas oo kale inay iyaguna kaalimaha soo galaan.
Ardaduna qorax bay taagan tihiin. Anoo aan hadalka inay ku dheeraynayn, hadafka iyo ujeeddada laga leeyahay horta in xaflad la qabto ama arday la dhiirigeliyaa waxay tusaale weyn u tahay ardada maanta halkaa taagan ama ardayga arkaya maanta in arday halkaa laga abaalmariyo, isaguna berri ku dhiiranaya inuu kaalin galo si isagana loo abaalmariyo.
Ugu dambeyntii ayaa halkaa waxaa abaalmarino kala gedisan la guddoonsiiyey ardaydii iyagu kaalmaha ka galay imtixaanka dhexe ee iskoolka Muntada Al Islaamiya magaalada Qardho. Khadra Waa Beri Ciise, CNA TV, magaalada Qardho.
Sanad Qadra. Maxkamadda racfaanka gobolka Maroodi Jeex ayaa burburisay maandooriyaal isugu jira qamri iyo xashiish iyo kuwo kale. Wariyaheena Maxamed Andar ayaa warbixintan oo faahfaahsan inoo eegaya.
Maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa maanta maandooriyaal tiro badan oo isugu jira khamri iyo xashiishad ku gubtay dooxa Qalax ee duleedka magaalada Gabiley, halka shakhsiyaadkii lagu qabtayna maxkamaddu xukunku riday. Maandooriyaashan la gubay ayaa ka koobnaa 547 litir oo khamriya iyo 380 garaam oo xashiishada. Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka oo ka warbixinaya khamrigan ay maanta halkan ku gubeen ayaa waxa uu yidhi:
Maxkamadda racfaanku maanta waxay ku sugan tahay gobol degmo Gabiley, gaar ahaan dooxii Qalax oo ay maxkamadda racfaanku saacaddan taagan tahay. Waxaana lagu gubayaa dabka aa arkaysaan ee halkaa iga dambeeya, waxa weeye khamrigii iyo xashiishadii dacwadihii ciddii la xukumay, dacwadihiina la dhammeeyey, dacwadihiina ay final noqdeen. Markii la xukumay xukunsanayaashii sitay ay maxkamadda racfaanku xukuntay, xukunkoodiina uu final noqday, abiilkiina uu dhacay. Maandooriyihii sharcigu wuxuu waajibinayaa in la gubo. Waa annaga halkaa dooxii Qalax ku gubayna. Khamrigan la gubayaa oo noocyadiisu kala duwan yihiin, tiradiisu waxay ka kooban tahay 547 litir oo ah noocyo kala duwan oo annaga halkaa ku gubayna. Xeeraalintiina goobjoog ay tahay. Sidoo kale waxa weheliye khamrigaa la gubayo oo isagana halkan aanu ku gubayno 380 garaam oo xashiishad ah iyo wiqiyad oo aanu halkan iyadana ku gubayno. Xukunsanayaashii maandooriyaha sitay waa la xukumay oo maxkamadda racfaanku way xukuntay. Si looga jaro oo loogu sameeyo rehabilitation, dembiga ay galeenna looga jaro, iyagana loogu sameeyo dhaqan celin iyo dib u dadayn.
Si kastaba haatee, maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa muddooyinkii u dambeysay dagaal ba'an ku haysay khamriga sida sharci darrada u soo gala waddankani Somaliland. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, waxaa guud ahaan intaa kusoo gabagabeynaya warkii aad kala socoteen TV-ga CNA. Warkan waxay la socodsiinaya anigoo Canab Cabdiraxmaan Yuusufa. Intaan warkan warka xiga dib hawada ugu kulmi doono hadduu guul la saamaxo, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.